Munaasabaddan ay ku qalin jebinayaan 30 arday oo dhammaystay barashada culumta saxaafadda ayaa waxay ka dhacday howlka ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxa aanay wax ka barteen maxadka culumta saxaafadda ee Xorriya Media Center, islamarkaasina waxay noqonayaan dufcaddii afraad ee dhammaysata mihnada saxaafadda. Xafladani waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, khabiirka saxaafadeed ee Yunis Calinuur, xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland, macalinka ardaydani inta muddada wax soo barayay islamarkaasina ku xeel dheer mihnada saxaafadda iyo shuruucdeeda, iyo welibana ardayda kala duwan ee qalinjabinaysa, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalinka muddadani ardayda wax soo barayey, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, islamarkaasi ah suxufi khabiir ah oo ku xeel dheer culumta saxaafadda caalamka iyo ta gudahaba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal, 30-ka suxufi ee maanta runtii halkan ka qalin jebinaya waxay si fiican oo runtii automatic ah ayaan odhan karaa ay u barteen culumta saxaafadda. Run ahaantii suxufiyiintan waxa weeye waxay maanta awood u leeyihiin qeybaha kala duwan ee warbaahinta inay ka shaqeeyaan, iyada oo runtii intii tababarku socday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mr Xuuto, oo ka qeyb qaatay tababarkooga, runtii oo qeyb uu ku leeyahay dafcaddan. Waxa weeyaan idinkuna halkaa ka dadaala, hambalyaa idin leeyahay, dadaalkiina halkaa kasii wadaan idin leeyahay. Waxa weeyaan insha Allah waad ku guuleysan doontaa, mihnadana idinkama dhammaanayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Axmed Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Abukor waxa aanay ka warbixiyeen islamarkaasina bogaadiyeen ardaydani dhammaysatay mihnada saxaafadda.
Saxaafaddu waxay u baahan tahay madax banaani, saxaafaddu waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo. Waxaan waqti badan baynu joognay, aada iyo aad baan ardayda ugu mahad celiyay sida quruxda badan ay usoo barteen.
Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa ardayda calanka qalin jebisay ee maanta baratay mihnada saxaafadda. Waxaana rajeynayaa runtii inaad cilmigaad barateen naftiin inaad ku anfacdaan, qarankiina inaad ku anfacdaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, Yunis Calinuur iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kasoo qayb galay munaasabadani ayaa ardayda ku hambaliyeeyey qalinjabintani ay dhameeyeen mihnada saxaafadda, waxaana sheegeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, islamarkaasina mar walba ku dadaalaan dhexdhexaadnimada iyo welibana ilaalinta shuruucda saxaafadda. Qaar ka mid ah ardayda dhammaystay mihnadani saxaafadda oo ku hadlayay afka ardayda dhammaystay mihnada saxaafadda ayaa waxa ay aada ugu mahadnaqeen macalinkii intii muddada wax soo barayay iyo welibana cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkooda. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydana dhammaystay mihnada saxaafadda. Dhinacooda iyaguna waxay ardaydu halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf macalinkii inta muddada wax soo barayey Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo ay ku maamuuseen shahaado sharaf. Dhinaca kalena waxay ardaydu shahaado sharaf guddoonsiiyeen sawirqaado sare Cawil Cabdi Kaahin oo ka mid ah shaqaalaha telefishin qaranka Somaliland, islamarkaasina ay u xusheen kartida sawirqaadanimo ee uu ku shaqeeyo. Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo Khadar Qule, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.